Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Baas maanu sheeginee barinaya ma barideen. Ciwaankeenna waxaa weeye: ciidamada Masar xaggee bay degi doonaan Soomaaliya? Xaggee la dejin doonaa? Horta qodobkaasi ayaannu ku warwareegi doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, qofkii hadal u dhimanna mikrofanada ayaan u furi doonnaa shacabka Soomaaliyeed. Wakhti fara badan baan siin doonnaa dalka, maadaama xaaladdiisu ay meel adag marayso, sicir barar marka laga reebo, colaado in ay ka dhacaan loo badinayo, Itoobiyana ay soo ruqaan Soomaaliya. Fayrasku waa iska taaka taako, laakiin wararka kooban ayaan ku hormari doonnaa. Ilaahay baa naga og, 100% ma xaqiijin karno, laakiin warar ka imaanaya caasimadda dalkeenna Soomaaliya waxa uu tilmaamayaa in degmada Dayniile ee gobolka Banaadir qarax uu ka dhacay sida la sheegaayo, laakiin warkaasi ma arkayse macnihii anigu ma xaqiijin karayo 100%, laakiin warkana soo gaaraya sidaasuu sheegaya. Qaar baaba ku daraaya wararka qaar in meeshaasi yacni lagu dhammaadayna waa la sheegayaa. Ilaahay ummadda ha badbaadiyo, dhammaanteen Allaha ina badbaadiyo. Sabaan aakhir baa lagu jiraa sida xaqiiqada ah. Waxaan rabnaa marka in aan u noqonno yacni wararkeennoo kaleoo kookooban aan iska soo afjarno. Muuse Biixi isagana wuu hadlay, wuxuu yidhi haddii Masar ay Soomaaliya intay timaaddo Somalilandna ay ciidamo u soo dirayso ay ka dagaalami rabto, horta macnihii Rafax meeshaasi Falastiiniyiinta lagu xasuuqaayo ha u gurmado. Sidaasi ayuu leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi ee Somaliland, madaxweynaha Somaliland ee Muuse. Magaalada Muqdisho 18-ka saan kuu sheegay 5% ummadda in laga gooyo lacagaha way hirgashay, iyaduna waa bilaa hadal, waa hadhahadha. Marka arrintan ma waxay saamaynaysaa dadka gudaha jooga keliya? Maya, dadka dibadda jooga oo eheladooda biilka u diraaya, shirkadaha marinaaya, haddii $100 aad dirtid, $5 baa kaa go'i doonta sida qorshaha Damuljadiid uu yahay. Haddii aad reerkaaga u dirtid $500, waxaad iska diyaarinaysaa laba xawaaladaada marka laga reebo $25 ayaa laga goynaya qoyska marka loo tuuraayo, sida ay qorshaynayaan kooxda Damuljadiid. For example, xawaaladda markaa geysid, commissionka xawaaladda ama khidmadda marka lagaa qaado Yurub ama America ama Afrika aa ka dirto, haddana ma arkayse markaasi kadib 500 marka reerkaaga in la gaarsiiye ay tahay, $25 ayaa laga sii goosan doonaa. Qorshahan waa qorshe macnihii ay dejiyeen kooxda Damuljadiid oo shacabka ay ku dhacayaan. Haddaba yay saamaynaysaa marka arrintan? Soomaali o dhan bay saamaynaysaa, laakiin Muqdisho dadka joogaa way saamayn doontaa. Waxay saamayn doontaa dadka iyaguna tashan waayey ee stateka Maryland ka soo jeeda oo macnihii furo gooniya samaysan waayey, xawaalado gooniya samaysan waayey, xawaaladda Bakaal ay samaysteenna ka shaqaysiin kari waayey ama ka shaqayn kari waayey. Taa way saamaynaysaa. Galmudug hadda waaba iyagii, Hirshabeelle waa iyagii, laakiin waxaa ka badbaadi kara sida aan isleenahay Puntland oo furaha bedelatay oo ka dhigatay ma arkayse macnihii 90 noocaasi, iyo Somaliland oo iyaduna furaha si u bedelatay, ma arkayse macnihii sheerka rasmiga ah toos Soomaaliya wixii ka dhexeeyey furayaashana macnihii ula qaybsaday nimankan Xamar degan. Marka horta ma arkayse macnihii 5%-tiina waxaa weeye meelmarinteedu way taagan tahay. Magaalada Muqdisho xukuumadda Damuljadiid waxay soo dhejiyeen maantay in ay macnihii furayaan koorsooyin, meel lagu baranayo koorsooyin afka Amxaarada. Luuqadda Amxaariga ayaa la baranayaa baa layidhi oo mudnaanta koowaad la siinayaa. Meeshaasi su'aal baa ka soo baxaysa: luuqadda Amxaariga ah in mudnaanta koowaad la siiyo sababtu waa maxay? Maxay ula jeedaan? Ma Amxaaraday jecel yihiin mise way ka soo hor jeedaan? Labadaba u qaado. Amxaarada way jecel yihiin, laakiin Daarood iyo Digil aw Miriflaha kaga hormaray. Iyaguna waxay la dirirsanaayeen Daarood iyo Digil aw Mirifle saaxada siyaasadda inay ka saaraan. Haddana Dirtaaba ku soo biiraysa oo ma arkayse nafsadoodaa la rabaa, ma arkayse in lagu daro gumaadka la gumaadayo sida u dhigan, ma arkayse Hawiye siyaasiyiintooda. Yaanan ku wareejin. Marka hadday Amxaarada ay la heshiin kari waayeen oo macnihii mar walbana ay iyagu duulaan ku yihiin, Addis Ababaan qabsanaynaa ay ku bootaynayaan iyagoon awoodi karin, ay ku fashilmeen marar fara badan oo 2006dii, 96dii ee Xasan Daahir uu hogaaminayey maxaakiimtii aad ogtihiin, Addis Ababaan ku tukanaynaa Indha Cadde, ma arkayse Ilyaas Cali, adiga warkaaga laguma kalsoonaan karo, sababtoo taa waxaa tahay shaksi mucaarad ah. Yes, si fiicanaa u hadashay, laakiin qiyaasayaa inaad tahay Habargidir. De ma arkayse macnihi, de ma arkayse aniga kuma soo qasbin meeshaan imowna kuma dhihin, kalsooni darro daawo kuma dhihin. Marka daaqadda inaad isaga tagtidaa fiican. Laakiin maantay haddii aan ammaano sida aa wax u rabtid Masaarida iyo dulmiga, haddaan ammaano isbaara, haddaan ammaano warkaaga waa lagu kalsoonaan karaa baad i leedahay. Marka wakhti inaan kugu dhumiyo ma ahan, dad tiro badan oo ma arkaysa meeshaan war ka qaadanaya ayaa kaa badan. Waan sii socon doonnaa. Marka yacni ujeeddada ay ka leeyihiin waxaa weeye in jaajuusnimo ay u bartaan, laakiin waa too late, waa goor dambe. Dadkan inaysan fakaraynin isbaarada caqligooda inuu yahay waa dareemaysaa hadday fakarayaan. Fiiri, haddii aad dowlad la dagaalamaysid waa macnihii sannadaa laysu diyaariyaa, sirdoonaa la dhistaa, afafaa la bartaa. Hadda iyo kow af Amxaaraan baranaynaa, goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen oo Feerfeer ay soo degeen Itoobiyaankii. Hadda Itoobiyaanka iskama soo degin, Masaraan keenaa markaad tidhahday soo degeen. Marka hadda ma af Amxaar hadda maa barane? Isla hadda af Amxaarkii aa baratay miyaa haddana aa ku jaajuusaysaa? Nimayo yaan laysku dheeldheelin. Fiiri, Soomaaliya markii dagaalka 7-7 la galay, Soomaalida kuwa u jaajuusaa jiray, Ogaadeenka kow ka ahaa, iyagaana la xoreynaya. Xooggeenna markaan ku bixinay, markaan runta sheego, iyo wixii Soomaali Galbeed degan oo dhan, markay Itoobiyaanka u jaajuusayaan, markii dambe waxaa la yidhi dhambaalada sirta milatariga ah af Maay ha lagu gudbiyo. Mayga sida maanta loo wada yaqaano ma ahayn. Ciidamada waxaa marka dhambaal ay isu diri jireen, ha awgeedow, awgaloolow, ha macnihii ma arkayse fidhacaara fidhacaara, ha aw isaag aw isaag, sidaasaa lagu gudbin jiray. Faamay faamay manuur aa lagu gudbin jiray dhambaalka. Sidaasaan Itoobiyaanka aan ku jebinay. Laakiin dadkii dhambaalka afkii gooniga sirta ahaa oo idinku laakiin aad caayayseen, fiiri fiiri Soomaalida hodantinimadeeda, Ilaahay wuxuu siiyey af u kayd ah oo dalka haddii lagu soo duulana sirta macnihii milatariga loo adeegsan karo, waana loo adeegsaday. Haddana eelaay Oromay ku hadashaa, eelaay sidaas waay. Maanta kuwii sirtii macnihii sirtii la isticmaali lahaa afkiina maantay Itoobiyaanka ay la jiraan, because adaa dilay he, adaa lagaa baxsan waaye. Dadkaasi intay soo baxeen guryo dad kuma duulin, beero dad kuma duulin, kuma dhicin, kuma isbaaraysanin. Waa lagaa joogi kari waayey. Haddii lagaa joogi kari waayey oo Masar aad u gacan taagatay, fiiri shisheey, fiiri qaran dumis, annagu qaran qaran say u lahaayeen, qarankii Masar uu naga riday. Haddee deriskaa dhaamabe, laba gaal isuma kay dhaamaan kayga galbeed. Maxaa diidaya haddii Masar aa ka dhaxday si aad aniga ii dishid, anoonan kugu ku dulmin, gurigaaga isbaaro dhiganin, beertaada isbaaro dhiganin, laakiin adiga keliya 30 sano igu soo duulaayay, aniga resistancy aan ahaa. Haddaad Masar aad aaday, Qaahira, Qaahira iyo Addis Ababa midda ii dhow aniga. Adduunye jiiraan, aakhiro olog. Aakhiro deriskaaga waa lagu weydiinaya. Gaal derisaa lagu yidhi, laguma dhihin gaal, Islaam, Yuhuud, budi laguma dhihin. Deriskaaga ka warqabaa lagu yidhi, dharagtiisa iyo gaajadiisa ixtiraam sii. Rasuulka wuxuu yidhi haddii qof qof uu dhexlaayo deriskaa isdhexlaayaan dhihi lahaa. Intaasi ma iga haysaa? Okay, waaya walaalayaal, hadda iyo af Amxaaraan baranaynaa. Marka hadha hadha ma tahay mise? Fiiri isbaara say u kor fadhiyeen. Xisaabta markay ku timaaday.
Af Amxaaraan baranaynaa. Intee in la eg bay baranayaan marka? Intee in la eg? Fiiri, afka markaa baratid keliya kuma sinna intaasi, takhasusuu u baahan yahay. Waxaa jira diplomatic iyo, ma arkaysa, macnihi social language iyo political language. Diplomatic isagaa politic ah kow. Haddana marka intaas aa baratid, dhambaal baa jira oo af Amxaarkii nafsadiisii ayaa ciidamada sir qaab ay ugu hadlaan bay leeyihiin ama qaab ay qoraallada isu gudbiyaan. Maxaad haysataa adiga marka? Marka ma waxaa rabtaa 6 bilood koorsadii Ingiriiska barayfadadii Muqdisho oo kale? Saas maa macnihi. Adaa bara waaye, adaa bara waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy. Fiiri, shalaa lagu yidhi Farmaajo markuu joogo, warnimayow, integration aan samayno, intaasaan cadow macnihi aan isu dilayno Etoobiya iyo annaga. Laakiin maantay Itoobiyada waa Itoobiyada cusub, annagaa dulmi wadanna, naguma soo xadgudbayaan, annagana yaynan ku xadgudbin. Ciidamo 100,000 oo gobol aan dhisanno, isla markaana dadkeena hays macnihi ganacsiga ha wadaagaanu, annaga meel walbaan ka ganacsannaa. Haddaba ma arkaysa macnihii East Africana lagu daraayaa oo 300 oo milyan ah, 120-kan milyan aan macnihii suuqan dihan aan la ganacsanno. Maya, Amxaaraana lagu darayaa, sidaasaa nala yeelayaa, Farmaajo dekadii u gatay, baddii u gatay. How about today? Maanta ka warran. Shalay haddii Farmaajo aa ka yeeli lahayd, waana nabadgeli lahayd, af Amxaarkana waa baran lahayd, ciidan xoogganna uu kuu dhisaayey Amxaarada hadda kaa celinaya. Laakiin ciidankiina waa cuntay, afkiina kama aadan faa'iidaysan koorsadii Farmaajo. Ushii Sayid Farmaajo Daaroodka ay soo siiyeen, seeftiina waa xaddeen, daabka ahayd waa dubateen, wax yaallaa male. Fiiri seeftii Sayid Farmaajo Daaroodka ay soo siiyeen, fiiri intuu soo qaaday oo madaxtooyada dhigay, waa sii xaddeen sayidka macnihi Sayid Farmaajo seeftiisii waa dubateen oo haddana musqulaa geyseen. Amxaaradii mar hore afka aad baran lahayd, free aa ku baran lahaydna, Farmaajo waxaa tiri may, macnihi wuuna iibsanayaa, Amxaaruu nagu darayaa. Now $500 koorsi ku dhiibaysa haddana. Soomaaliyay, seed u socotaan, intee u socotaan? Fiiri, shalay free ku baraa lagu yidhi afka Amxaarka. Af waa xaaraan yaa ku yidhi sideedaba? Macnihi jaahilnimada isbaaraystayaashaan kuu sheegaya. Waa nimanka maxaakiim markay fureen luuqadda Ingiriiska, af gaalo waa ciddii dhigtaa waa la dilaa, soo dejiye. Waa Nebi Maxamedna af Yuhuud hala bartuu yidhi, xataa iskaba dhaaf. Ha qoom walba luuqadooda markaa taqaanid baad ka nabadgelaysaa. Jaahiliyadooda fiiri, shalay Farmaajo free ku bartuu yidhi afka Amxaarada. Adhisababo dukaankooda inuu ka furnaadana way rabaan, kareem iyo ay ku gadgadaan, ay ku nabad galaan. Xamarna qofka Itoobiyaanka inuu dukaan ka furta ma ogola, kama nabadgelayo. Kabishi waayahay, maantay dollaray ku baranayaan afka Amxaariga. Damuljadiid yaa furay ma taqaanaa? Ninkii shalay lahaa Etoobiya waa cadowgeenna. War Etoobiya waa cadowgeenna maxay tahay adiga? Shiinuu khudbad ka jeedinaa, "Ethiopia is our enemy, very very enemy," Chokolokobangush English. War adiga wasiir arrimo dibadeedaa tahay, ajandaa meesha u tagtay. Shiina waa veto power. Fiiri, wixii kaaga go'aaya Soomaaliya adoo matalaya ka gooso, laakiin ma arkaysa macnihii intaad Shiinaha hor istaagtid "Ethiopia is our enemy" markaad leedahay, Itoobiyaanka ma arkaysa sow ma ogid iyo Shiinaha inay iska kaa dhow yihiin? Waayahay, yaa marka hadda macnihii horboodaaya wasiirka arrimaha dibadda yaa waaye? Fiqi yuu u dhashay Cabdalla Sacad, Habar Gidirtii jabtay qarnigan ayuu u dhashay, oo meel walba cadow ka samaysatay oo laga kala cararaayo oo meel walba dab kaga shidan yahay. Kow, Soomaaliya marka su'aal baan idin weydiinayaa. Dowladda Soomaaliya waxay dhihi rabtaa deg deg afka Amxaarka loo barto si shacabka ay u soo jaajuusaan sirta Itoobiyaanka dalka ku soo duulay. Madaxweynaha Soomaaliya Shalay Jimcihii masaajidka inuu ka istaaguu rabay, isagoo soo rakibtay oo hadli raba, wadaadkii aa si farsamaysan uga reebay. Marka sidaa loo tukaday, wadaadkii microphone oo ku booday, wacdii iyo isbihinbihinuu galay. Xasan meel uu ka qabsado waayey shalay. Ma ahana shalayuu rabay inuu nagu soo afuufo. Sababtuu u soo degdegay masaajidkuu rabay shalay toole Jimcihii inaysan dhaafin baash. Horta ma arkaysa shalay toole inuu nagu soo afuufo, Amxaaraa dalkii nagu soo duushay, cadow soo jireenah, beenihiisii inuu akhriyuu doonayay. Waay, maantay baraha bulshada waxaa layla soo wadaagay clip. Dadka hadli raba waa siinayaa, ya waa u jeedaa dad soo wactamay. Ee ma arkayse marka aan dhammeeyo Masaarida meesha ay degaysa markaan kuu sheego, soo wactan, jaanis waa ku siinaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, qof walba oo Soomaaliya, because arrinkan waa arrin naquseeya, waa arrin masiiri ah. Ma arkayse waa wax dhammaanteenna ina taabanaya, dal joog ama dibad joog. Qarax ayaa dhacay, haa, Dayniile qaraxa ka dhacay, waa sheegay sida sirta ay nagu soo gaadhay, dadna way ku dhammaadeenaan lagu dhahay, laakiin faahfaahinta rasmiga ayaanu sugaynaa stuudiyana warbaahinta SMC. Waay, yacni horaan waxaan idinkugu sheegnay, warnimayow, ma arkaysa ciidamada xataa in la xiraayo, guryaha loogu dhacaayo. Maantay marka waxaan idiin sheegaynay ma haysaan. Askarigii dowladda u shaqaynayay ma la afduubanaya? Madax furasho Xamar gudaheeda maxaa looga cabanaya? Marka Libiya madax furasho ka jirtaa, Tanzania madax furasho ka jirtaa, maxaa waxaasi loo dhahayay? Hadda madax furasho shacab waa laiskala tegey. Fiiri, doraad waxaan ku dhaha dhallinyaradaa la ururinaya, sheekadaasi waa laiskala tegey. Hadda now askartii ayaa la afduubanayaa. Askarigan yuu yahay? Daarood iyo afduub, intaasi bixi saaxiib. Askarigan yuu yahay? Balays ah, military ah. Askarigan yuu yahay? Danwadaag iyo afduub. Mar dhow marka haddii macnihii ilmaha dhalanaya hala soo diiwaan geliya lagu dhahay, kuwa dhalan doonana macnihii lacag la iska rabo, galmada ninkii naagtana macnihii kaamarad loogu xiri doono, bishii intaas jeeraa galmooteen, naag yahay, adna intaasaa lagaa rabaa, adna intaasaa lagaa rabaa. Waxaa intaas sii dheer oo macnihii lagu soo rogi doonaa dadka magaalada Muqdisho jooga, Soomaaliya, oo macnihii 5% xagga macnihii ka gudub, riyooyinkaagaa lagu xisaabi doonaa. Bishii imise riyaad aragtay? Marka dambe habeenkii imise saacadoodaa seexatay? Saacadaha habeenkii aad seexanaysid ku dhufo oo lagugu dhufanaya. Waay, tusaale hadda meeshaan la leeyahay Buulamareer iyo maxaa ka taagan? Waagii hore nimanka Habar Gidirta ah meesha jooga ee tuutaha dowladda wata, dadka deegaanka degan ee Mayland intay iska soo urursadaan ayay 700, 500, 1000 ay ku gadgadan jireen. Dadkii marka dambe waxay dhaheen ama macnihii hana la dilo ama yaana la dilin. Ma arkaysa macnihii waalidkii cunug laga qabsadaa, Shabaab beenaa lagu shaabadaynaa, okay, iska hayso. Markay lacag ka waayeen, waa kan hadda ma arkaysa magaalada Muqdisho ay fiilo ka soo xidheen leen. Qofkii lacag ma dhiibi waaye, haa, Xamaraa loo soo gudbinaa, waa Shabaabaa la leeyahy. Marka hadhowdii marka 700-dii ee lagaa rabay iyo 4000 oo kale oo Xamar ay ku saaratay, beertaa gadaysaa, waana lagaala wareegaya. Gurigaa gadaysaa, waa lagaala wareegaya. Marka dambe marka hurdada maaragtay meeqa saacadood riyada waa lagaa qaadaya lacagta, hurdada waxaa lagu leeyahay meeqa saacadood ayaad hurday bishaan? Ani bishaan intaan hurday maanaa og. Soomaaliya gacan iyo afaa la raadinayaa. Inta saacadood aad hurdaba maalin walba xisaabi kartaa. Okay, bishii meeqa jeer ayaa cijiyaa iska jartay? Bishii meeqa jeer ayaa timaa jaratay? Marka dambe marka bidaartaa la isku qabsan doonaa. Ilaahu bidaar ii yeel, because raysla haddaan taga dhibaataan la kulmaaya. Ha, lacagaa laiga rabaa, raysliina lacaguu rabaa, tima jarahan timihii aad jaratayna bishii inta jeer aad jaratay waa lagaa rabaa. Haye, gabdhaha imise jeer baa bukiyeeri tagtay bishaan? Lacag dhiib. Waxaasoo dhan warqadooda ay ku qoran yihiin. Kaftanaad u malaysaa hadda. It will come, way imaan doontaa. Sida waxa aan sheegnay hal hal ay usoo ifbaxayso haddii Ilaahay aanu baajin oo aysan xishoonin kuwan, xishood kuma ogiye. It will come. Walaalayaal, ma arkaysa qodobkaasi waxaan u malaynayaa inaad fahamteen, waana ka gudbaynaa. Ciidamada Masar xaggey degi doonaan?
Qodobkan waa qodob xasaasi ah. Horta madaxyo badan oo qoyan way qalali doonaan haddii yax aan la isdhihin. Hadda Soomaalidu hadda haddaysan xisaabtamin, madaxyo badan oo qoyan way qalali doonaan. Meelaha la duqayn doono waa kuu sheegi doonaa, idinkuna waa ka faalloon doontaan wixii faalladiinna ah. Marka wax yar ii kaadiya. Okay, good. Walaalayaal, ciidamada Masar ee hadda madaxweyneheena Soomaaliya uu noo soo seexay waxay soo degi doonaan labada Shabeelle. Labada Shabeelle waa xaggee? Hadde Shabeelle kale oo waxaa jira Soomaali Galbeeda, inuu gobol yahay baan u malaynaya, ma ahan. Labada Shabeelle soo ma taqaanid? Waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa kaartadooda ay ku dhigan tahay. Dalabkana Xasan ma lahan, iyagaa dhahay meesha aan rabnay inaan degno annagaa macnihii sheeganayna. Iyo waxay soo degi doonaan Galmudug State. Hadha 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 hadha. Wallaahi bilaahi, haddii maanta ay ciyaar kula tahay way qaraar tahay. Hadda ogow, Etoobiya saddex saldhig baa ugu weyn ayaa lahaa diyaaradaha yah in ay isugu keento Goday wax sahlan maan. Hadda ogow, it's not easy in ay Feerfeer ku soo bandhigato. Fiiri, diyaaradihii Bayrakhtaar oo dhan Godayaa la isugu keenay oo lagu cadaabay Tigreega. Qodobkaasi ma iga haysaa? Yah, ma haysaa mise ma haysid? Been miya? Waxaan rabaa labada Shabeelle iyo Galmudug inaan dego. Nimayow, beryahan marka aan Masar iyo Etoobiya iyo arrimahan aan taabto, xataa qoraalladaydi waa la saarayaa, fayraskana waa tabanjibaaran yahay. Dadka igu xidhan 1% ama 2 i aragta, isma aragno. Marka xoogaho arrintan meeshaan waa lagu jiraa. Waayahay, hadalkayga fududayso ama ha fududaysanin, Soomaaliya maanta waa kuu sheegaya. Optionka kale meesha ay aadi doontana waa kuugu dari doonaa. Bal haddaba meelahan xataa meelaha ay ka degayso ay calaamadaysataan kuu sheegaya. Magaalada Hobyo ma taqaanaa intay ku taallaa? Soomaalida ilama shaqaynaysa, maxaa waaye? Commentive badan ma arka maanta, fayraska miyaa ma ogi. Hobyo ma taqaanaan? Hobyo Masar way soo degaysaa sida kaartada ku qoran. Ogow, Xasan Hobyo inuu Etoobiyaankeenuu rabay si Daaroodku ugula dagaalamo, Garacad loo xiro. Laakiin haddii sheekada xagga la isku fahmi waayey, Masaraan keenaa uu yidhi. Hadda Hobyo yaa dega? Degmada Hobyo yaa dega? Koonfurta Mudug bay ku taallaa sidaan u malaynayo. Cidda degta soo sheega. Gobolka Mudug inay ku taallo waa sheegteen soomaan. Hobyo yaa dega? Reer Hobyow, ninkii waalnaa idhaha haddaa rabtiin. Xasan Sheekh Maxamuud Masaarida Hobyuu u soo wadaa. Qaaraa waxay dhaheen sida Sayid Cabdiraxmaan uu sheegay, Masaarida hadday timaaddo shaqo abuur baan helaynaa. Qaaraa dhahay xataa turjubaan kama helaysid, af Carabigoodu yaa Jamaal maahane waa gamaal, uma baahna turjubaan, farahay ka hadlaayaan. Haddaama kuu sheegaya sida Sayid Cabdiraxmaan uu sheegay, qasharka xabadaha inaad soo ururinaysaan ma ogi. Dhallinyaroy, meeshaasi hunguri kaama jiro, sanbababa lama tuuraaye. Waa yahay, Hobyo meesha la yidhaahdo way degayaan. Meel kaleaan kuu sheegaya haddana, waxay degi doonaan meel la yidhaahdo Guraceel. Xaggey ku taallaa? War Guraceel xaggey ku taallaa? Degmo ma ahan, laakiin waa deegaan. Guraceelha xaggey ku taallaa? Maxaafaddii Cabdiqaasim Salaad Xasan baa isagaa soo baasgareeya. Hadda ogaada, ambaashatoorka Masar u fadhiya waa howlahan isku soo dubariday. Cabsiye Soomaan Cabdiqaasin haadhe. Guraceel yaa degan?
Habar Gidir miyaa degan? Siiba Cayr mise waa qaldanahay? Gurya Ceeldhe ama Guri Ceeldhe ama Guri Ceeldhe, qofba sidaa rabtay. Meeshaas way degayaan haddaan qorshaha wax iska bedelin maamulka Allah watee. Waxay kaleetoo degayaan meel la yidhaahdo Aadan Yabaal. Yabaalba, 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 laba isjecel kala yaashee, kala yaashee. Yabaalba, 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 laba isjecel kala yaashee, kala yaashee. Aadan Yabaal degmadaasi madaxweynihii hore ee lixda gobol Madoobe Nuunow uu guddoomiye ka ahaa dowladdii Siyaad Barre, ninkaa Digil iyo Mirifle u dhashay, geedahana ku beeray. Aadan Yabaalna way degayaan. Macallinka lugeeyo meel kale ku dar. Intaas keliya miya? Maya. Meel la yidhahdo Cadalle xaggee ku taallaa? Dadkii 75-tii lasoo raraayay meelaha la dejiyay ka mid ahaayeen Sooman. Cadalle, Cadalle meel ay dhahaanna waa la dejinayaa Masaarida iyagoo jeeni qaaran, habaysan oo hubaysan, hadha hadhalaynaya. Okay, meeshaasi waxaan kaga baxaynaa Shabeellada Dhexe iyo Galmudug. Waxaan ku dhahay anigu labada Shabeelle iyo Galmudug ay degaayaan. Waayahay, Shabeellada hoosaan usoo noqonaynaa. Almagaalat lmarka, almadiinat lmarka miya mise almagaalat lmarka? Marka kaartadu way ku dhigan tahay. Markoy, Markow, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciilow uu geeriyooday, Allah u naxariisto. Ahey, markay maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Masaari baa idinku soo socota. Soomaaliyay dhegaysta warkaygana, sirdoonnada way dhegaysanayaan, waana loo fasiraya oo wallaahi ah. Meel kaley degaayaan, ma kuu sheegaa? Baraawe, ibaafurka colaaduna ararteeda koobaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, aha, Ishabaay, Irir Samaale, aha, Baraawe, Irir Samaale, aha, Jubbana, Irir Samaale. Oho, 2 sano ka hor heesta aan kuu sameeyey maantaad ogaanaya marka. Hey, Baraawe, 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 weliba maraakiibay ku imaanayaan habeennimo saqda dhexe. Waxaad ka war heli doontaan ciidamadii Rangerska oo kale markay soo degaayeen, ya amphibious and paratroops, ciidamadii beribiyoodka, taangiyada badda iyo beriga ku socday, iyagoo macnihii faranfardaynaya ay ka soo galeen dekedda iyo meel walba. Subaxii la arkay meel walba taangi taagan Maraykan ah. Sidii bay ku imaanayaan. Kuma cabsi gelinaayo, habaar ma rabo. War ninkan muxuu noo cabsi gelinayaa? Muxuu sidaa noo yeelayaa? Waxba hadhiina, laakiin qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Runtana waxaa weeye qofka walaalkaa way kaa gubtaa, laakiin kaama goyso. Runtaana dawo ku ah. Ilaahayna run baa lagu caabudaa dee, been laguma caabudo. Been ha isbarin adiga. Beenta waa midda iyo ma arkaysa macnihi iska dabawareegga 30 sano dib kuu dhigay. Maanta meel aad sharaf ku leedahay aan jirin. Soomaaliyow, runta u noolow. Labada Shabeellaan kuu sheegay. Xaggey marka tuuriyayn doonaan? Yoolkooda waa xaggee? Saldhigyadii waa kuu sheegay moogta. Xaggey tuuriyayn doonaan? Qabse iyagana waa kuu sheeg sheegaa. Feerfeer xaggee ku taallaa? Baalaad Weyne, Janta Kundijo waa bartilmaameedkooda, barta ay doonayaan in ay ololiyaan, waddo ka dhigtaan, meesha ay ku duquulaan Itoobiyaanka. Ma iga haysaa? Balanballe, Balanballe, Caabud Waaq, Caabud Waaq, Caabud Waaq, Tuuriyo, Guriceel marka loo dego iyo Hobyo, Waxaa weeye Caabud Waaq iyo Balanballe. Dhay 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 dhay. Ceel Berde iyo Caate iyo Yeed xaggay ku yaallaan? Iyo Washaaqo. Afkaa Afdheer xaggee loo maraa? Daawo iyo Afdheer aan maqli jiray. Yaa hahey, Bakoolna waa bartilmaameedkooda. Iriddan ku xidhan Beledweyne, Ceel Xali, xaggaa Bakool ka gelisaa yoolkooda waayo in ay bartaasi ololiyaan. Bakoolow, war ma wadi karaani, ma og tahay? Markaan hadda inaan dabaaliyo waay dadka dabaalnimo in wax ugu sheego waay. Dadkaygi wey Soomaali way kici weyse. Buur Hakaba iyo Baydhabona waa duqayn, Doolowna waa yool. Xagee wuxuu dhan Soomaaliya leh, ama xadbeenaad ha lagu sheego ama yaan lagu sheegin. Doolow, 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 dig iyo dam, qaraxaa daran ku dilaa oo suntaa kulul ku dilaa oo dig iyo dam. Marka Beledweyne Feerfeer ay soo tuuriyeyso Masar, iyadoo degan Guraceel, iyadoo degan Hobyo, iyadoo degan Aadan Yabaal, iyadoo degan Cadale, iyadoo degan, ma arkayse, Marka, iyadoo degan Baraawe, tuuriyadana ay ku bilowdo Buurhakaba, Baydhabo, Doolow, ma arkayse, Garbahaarey, Bakool, xadkan Bakool, Caate iyo Ceel Berde iyo Yeed, meelahaas Wishaaqo, intana Balanballe, intana Feerfeer. What gonna happen? Itoobiyaanka muxuu samaynayaa markaasi? Adaa ka jawaabaya. Marka ay kululaato meeshaan habeennimo, haddana ciidamaha ka degi doona Lughayo iyo Berbere iyo Saylac. Oo Masaari ah. Haddii Itoobiyaanka aan ku hormarin, waa lagu tartamaya meesha. Yaaba gacmaha idinku jira? Maxaa gacmaha idinku jira, Soomaaliyey? Hawsha waa sidaasi. Waxaan waxyar qiimaynaynaa marka cir iyo dhul iyo bad Itoobiyaanka iyo Masaarida yaa ku kala adag. Waxaan aadi doonnaa lug. Lug infantry ayuu dhahaa afka qalaad. Etoobiyaankaa ku adag infantry, Itoobiyana adag. Difaac Itoobiyaanka ma liito, Masaraa difaac kulul. Hawada waxaa khatar ku ah Masaarida. Hawada waa diyaaradaha. Taasaa keentay Itoobiyaanka inuu Bayraktar soo daabusho marka kabishi Turkigana in directly u taageeraya, si la mid ah sidii Tigree markii la duqaynayay xukuumadda Abiy u taageeray. Masar iyo Turkina la isma tusi karo. Kabishi saldhigga Turkiga uu ku leeyahayna Xamar, Farmaajo dabadii waxaa jaajuusay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa Masaari keenay. Waa kii isku dhac milatary uu ka dhici gaaray gudaha Soomaaliya, Masar iyo Turkiya. Waay xisaabta markay meeshaasi joogto, Habargidir xaalkeedu waa sida, waa sidee? Raxaweyn xaalkeedu waa sidee? Habargidir labay u qaybsan tahay maantay. Qayb waxay raaceen Nabad iyo Nolol, bes waayay dheen, meel kaloo aan ku harsannaa ma jirto. Qaybna waxay raaceen, ma arkaysa, Masaarida, waa Mahad Salaad, Abshir Bukhaari iyo tiimkaasi. Kuwo kalaa jira oo Nabad iyo Nolol ka agdhow oo Deni isu dhiibay. Deni hadde waa Masaari yar haddii sheekada sidaan loo dhigo, haddii dhinacan loo dhigana waa Etoobiyaan yar. Imaaraadkana labada dhinac wuu ku jiraa. Waxba ha la yaabin, Imaaraadka mucaaradka Suudaanna wuu taageerayey, ciidamada Masarna isagaa dhaqaalaha siinayay. Haddana Suudaan gudaheeda isku dilaayeen. Yaa baaba'ayey? Ma Imaaraad? Maya, Suudaaniyiintaa baaba'day. The same Imaaraadka Itoobiyaankana wuu la jiraa, Masaaridan wuu la jiraa.
Marka Soomaaliyow, dantaada adaa yaqaana. Xasan Sheekh Maxamuud qabiil waanu ku taageernay, reer hebel waa ka bixi kari weynay, danteenna annagaa naqaana. Marka arrintu waa serious. Saldhigyada ugu waaweyn ee airspace-ka ama.